بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 89aad ama 89. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd siirada nabiga sala allahu calayhi wasalama, gaar ahaan kitaabkeena Nuuru Lyaqiin fi siirati sayidi almursaliin lisheikh Moxamed ibn Cafiifi Albajuuri Alkhudari. Dersigeennan wuxuu raacsiisan yahay duruustii ka hadlaysay dhaqan wanaaggii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd. Waxaan kasoo sheekeennay deeqsinimadiisa, waxaan ka sheekeennay dulqaadkiisa iyo arrimo kaloo badan ayaan kasoo sheekeynay. Halkan waxaan kaga warrami doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam geesinimadiisa, xishoodkiisa iyo sida uu ahaa iyo dhaqan wanaagiisa ayaan insha allahu tacaala kaga hadli doonaa, iyo oofinta uu wax oofin jiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kale shafaqadiisa iyo dhimrintiisa. Marka insha allahu tacaala iyo intuu ilaahayna garadsiiyo. Adarsu taasic wathamanuun shajaacatuhu sala allahu calayhi wasalam, geesinimadii nebiga ayaan ka hadlaynaa. Wa minhaa akhlaaqdii wanaagsaneyd ee nebiga waxaa ka mid ah ashajaaca, geesinimadii, iyo wanajda, iyo muxuu ahaye isla geesinimo. Shajaacada iyo muxuu ahaye alistihaanatu bilmowt ayaa la yidhaha, qofka inuu geerida ay la fududaato. Najdadana waa la mid hadeer. Asal ahaan najdada badbaadi way noqotaa, laakiin meesha hadda loo wadaayo waa un geesinimada iyo dhiiranaanta way. Fa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam minhumaa, geesinimada iyo dhiiranaanta, bilmakaani, boos ayuu ka taagnaa, alladii booskaasoo laa yujhalu, aan la garan weynayn, boos aan jaahil laga noqonayn ayuu ka taagnaa, meel fiicanoo la wada ogyahay. Qad xadara, wuu ka qayb galay, almawaaqif asacba, goobihii aadka u adkaa ayuu ka qayb galay, oo wafara alkumaatu, geesiyaashii ay carareen, iyo wal abdaalu, halyeeyadii, canhu xaggiisii. Maya, qad xadara, wuu xaadiray, almawaaqif asacba, goobihii adkaa ayuu ka qayb galay. Wafara, way ka carareen, alkumaatu, geesiyaashii iyo muxuu ahaye kumaat waxaa la yidhahdaa shujcaan, iyo wal abdaalu, halyeeyadii, canhu xaggiisay ka carareen, hayra mara, hal mar waxaan ahayn, marar badanay ka carareen. Wa huwa isaga oo thaabitun taaganoo laa yabraxu, aan meeshiisi ka zuulayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa muqbilun ayuu ahaa nebiga mid horay u galo dagaalka oo laa yudbiru, ma dhabar jeedinayn, walaa yatazaxzaxu, mana muxuu ahaaye dabcayninoo tazaxsux gadaal ugurasho iyo midna kuma dhacaynin. Tazaxsux waxaa dhaqdhaqaaq waa inuu goobtiisa kasoo dhaqaaqo ma samaynayn. Wamaa min shujaacin, geesi ma jiro, wamaa min shujaacin, geesi ma jiro, ilaa uxsiyad lahu, waxaa loo koobay, fara, inuu mar un carar ka dhacay waa loo koobayo, waa laga hayaa. Wa xufidat canhu, waa laga xifdiyey, jawlatun, wareeg, mar un oo muxuu ahaaye si ka noqotay, siwaahu, isaga marka laga tago nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga marna lagama hayo maruu baqday ama uu cararay. Wa xasbuka, waxaa kuu filan oo kaafigaaga ah, maa facalahu, wixii uu sameeyey, fii Xunayn wa Uxud, dagaalkii Xunayn iyo Uxud wax markay dhaceen arrimihii uu sameeyey oo keligiis meesha kusoo haray, oo mimaa kii ka mid ah dakarnaahu, aan soo sheegnay, mustawfan, isaga oo dhammaystiran dagaaladaasi ayaan kaaga soo warramay. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Allaha ka raalli noqdee, maa ra'aytu, ma aanan arkin, ashjaca, mid ka geesisan, walaa anjada, ka dhiiran, walaa ajwada, ka deeqsisan, walaa ardaa, ka raallinimo badan, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Caliyun wuxuu yidhi, idaa kunnaa, haddaan ahaano, ina annaga kunnaa waxaan ahayn dheh, ina annaga kunnaa waxaan ahayn, ida ishtadda alba'su, dagaalka marka uu darnaado oo aad dagaalka u kululaado, waxmarat alxadaqu, indhuhu ay casaadaan, ittaqaynaa, waxaan ku gaban jirnay, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh ayaan ku gaban jirno. Xadaq waxaa loo jeedaa indhihii waay, indhihu markay casaadaanoo dagaalka qabta la iska geliyo qofka wuu baqayaayo, indhihii casaanayo, nebigaa naf ka dooni jirnay. Famaa yakuunu, ma ahaanin, axadun qof aqraba ka dhow ilalcaduwi minhu, isaga kaga dhowna ma jirin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaankiisu aad u sarreeyey iyo isagoo aaminsan Allah subxaanahu wa tacaala wixii u qadara maahan wax kale inuusan ku dhacayn baa geesinimadiisii xaddaaf ahayd. Cali oo kasii sheekeynaya wuxuu yidhi: walaqad ra'aytunii, waxaan is arkay, yowma Badrin, maalintii Beder, wa naxnu annaga oo naluudu magangelayno oo ku dhuumanayno, yani ku gabaad ka dhiganayno, binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa isagana aqrabuna uu yahay ka noogu dhow ila alcaduw. Wa kaana wuxuu ahaa ashadda annaasi, dadka kan ugu daran, yowmaidin ba'san, xagga dagaalka iyo dirirka. Nebiga isaga maalinta ugu darnaayo, aad buu u dagaalamay. Xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa'i ayaa werinayaan, qaarkiisna Muslim baa uu soo saaray. Wa qaala Anas, wuxuu yidhi Ibni Malik: kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam axsana annaasi, dadka midka ugu wanaagsan, wa ajwada annaas, dadka ugu deeqsisan, wa ashjaca annaas, dadka ugu geesisan ayuu nabigeenna suuban ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rabaa inuu kaaga sheekeeyo habeen qiso dhacday. Sida loo joogay magaaladii ayaa cabsi la dareemay. Dadkii haddii lasoo wada kacay, meeshii cabsida laga dareemay, nebigoo socda ayaaba ka yimid. Walaqad fazica, way argagaxeen, ahlulmadiinati leylatan, habeen habeenada ka mid ah ayaa reer Madiine xoogoo argagax iyo cabsi soo gashay. Fandalaqa naasun, dad ayaa aaday, qibala sawti, sawdka xaggiisa iyo dad aadeen. Fatalaqaahum, waxaa ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam, nebigaa ka hor yimid, raajican, isagoo meesha inta tegey hortood soo hubsaday ka soo noqday ayuuba u yimid. Qad sabaqahum, waa kaga dheereeyey, ila sawt, wastabra'a alkhabara, khabarkiina u soo hubsaday. Muxuu wataa marka? Calaa farasin ayuu saaran yahay nebiga, faras oo liabi Dalxata u sugnaado oo curyin aan lahayn, muxuu ahaaye, dhar aan saarnaynoo ama aan kooro wadanin. Faraska mararka qaarkood iyaga oo muxuu ahaaye aan wadanin koorihii iyo wixii lagu koraayey ayay macnaha mararka qaarkood raaci jireen. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam faraskii oo aan kooraysnayn ayuu ku dhacay, markiiba uu ku cararay. Waa leedafuul, leedafuul maa la dhaha. Wasayfuna fii cunuqihi, seefteena ay qoorta ugu jirto ama luqunta ugu jirto. Wa huwa yaquulu, isaga oo leh: lan turaacu, waxbayaan argagixina, wax cabsi ma jirto, khoof ma jiro, wax cabsi ah. Lan turaacu, laydima argagaxiyo, yani argagax ma jiro, cabsi ma jirto. Marka nebiga saasuu geesi u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Geesinimadan waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu bixiyo subxaana wa tacaala. Dadkuna marka qaarkood way kasban karaanoo qofka min khilaali mashaakil iyo duruufaha iyo culaysadana mararka qaarkood way bartaa, laakiin qofka u dhashay mar walba lama gaaro. Xayaa'uhu ayaan eegaynaa haddana, xishoodka nabiga calayhi salaatu wasalaam halka uu ka joogay. Wa ama alxayaa'u, xishoodkii miya, iyo waliqdaa'u, indhalaabidii, indhaha hoos loo laabo, fa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ashadda annaasi, dadka kan ugu daran, xayaa'an, xagga xishoodka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u xishood badnaa. Wa akharahum, midka ugu badan ayuu ahaa. Wa akharahum can ilcawraati, xagga cawrooyinkana, iqdaa'an, indha kalaabashadana isaga ayaa ugu badnaa xagga cawradii waxaas laga indhalaabto. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudriy, Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ashadda xayaa'an, xishoodka midka ka daran, min alcadraa'i, gabadha bikrada aho, fii qidrihaa, qolqolkeeda ama guda qolkeeda ku jirto. Yacni gabadhu markay yar tahay oo aysan weli guursan way ka xishood badan tahay dadkii qunaha laga sheekeena. Maca dalika wa kaana wuxuu ahaa nabiga idaa kariha, hadduu kahdo, shay-an carafnaahu, mid aan ka garano, fii wejhi, wejigiisa ayaan ka garan jirnay calayhi salaatu wassalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigeenna calayhi salaatu wassalaam latiifa albashara, jirkiisu mid uu dabacsan yahay, raqiiqa daahiri, muuqaalkiisana uu dabacsan yahay oo jilcan yahay. Laa yushaafihu, kalama hortegi jirin, axadan qof, bimaa yakrahu, wax u dhibsanayana kulama hadli jirin. Mushaafahada waxa waaye la qaabilid, hadal ina qofkii kala qaabisho. Muxuu saa u yeeli jiray? Xayaa'an, xishood dartiis, iyo wa karama nafsin, naf hagaagsanaan, naftiisa kariimnimadeed iyo qiyamkiisa ayaa wuxuu keenayay inuusan wax xun dadka kala hortegin. Wa kaana wuxuu ahaa sidoo kale calayhi salaatu wasalaam, Caaisha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa balaqahu, hadduu ka soo gaaro, can axadin qof, maa yakrahuhu, wax uu dhibsanaayo, lam yaqul, ma oran jirin, maa baalu fulaanin, hebel muxuu xaalkiisa yahay, yaquulu, uu oranayaa kada, saas ma dhihi jirin nabiga calayhi salatu wasalaam. Hebel maxaa ku dhacay, muxuu saas u yeelay, ma dhihi jirin.
Walaakin yaquulu, wuxuu ahaa midka yidhaahdo, maa baalu aqwaamin, dulmar ayaa la dhahaa, yaa waa durxulaya. Maa baalu aqwaamin, dad xaalkooda muxuu yahay, yasnacuuna samaynaayo, aw yaquuluuna ama ku hadlaayo kadaa, cidna garamayso, xumaantiina wuu reebayaa. Yanhaa canhu, xumaanta ayuu ka reebayaa. Walaa yusamii faacilahu, kii sameeyana ma magacaabayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa waaye usluub wanaag ayaa la dhahaa. Wa qaalat, waxay kaloo tiri Caaisha radia allahu canha, lam yakun ma ahayn calayhi salaatu wasalaam faaxishan, mid fal xun sameeya ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid fal xun iska raaraadiyana ma ahayn, walaa sakhaaban, mid qayliya ma ahayn, bil aswaaqi, suuqyada iyo jidadka mid ku qayliya ma ahayn, walaa yujzi, mid guda ma ahayn, bisayi'ati, xumaantana asayi'ata kuma gudi jirin, walaakin yacfu, wacfinaaye, wayasfaxu, wuu muxuu wasaamaxaye. Arrimaha waxay tilmaamayaan in xishoodku sharaf uu yahay, qiimo uu yahay, qofka rag iyo dumar wuxuu doonaba uu xishoodku sharaf u yahay, dumarkuna aad ugu sii badan yahay. Mar walba qofka xishoodka u dhowaado uu qiimo mug leh bulshada dhexdeeda uu ku yeelanayo. Mar walba xishoodka uu ka dhar la'aadane uu ku dhacayo muxuu ahaye qaabdarro iyo xumaan uu ku dhacayo. Arrintaasi marka waa muhiim dadku inay ku baraarugaan. Waayahan dambe xishoodkii waa laga tegey, dadkii waa dhar dhigteen. Nabigana wuxuu yidhi, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaadanba xishoonayn waxaa doonta samee. Xishoodka nolosha bilowgeeda ah, xishoodka nolosha beeskeedii asaaskeeda awal. Waxaan kaloo ka hadlaynaa xusnu cushratihi, habdhaqan wanaagiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa adabihi sala allahu calayhi wasalam. Xusnu cushratihi wa adabuhu. Wa amaa xusnu cushratihi, nabiga habdhaqan wanaagiisa, iyo wa adabuhu, aadaabtiisii, iyo wa bastu khuluqihi, akhlaaqdiisa fidsanaanteedii, yacni waasicnimadeedii, maca asnaafi alkhalqi, makhluuqa kala duwanaanshihiisa iyo noocyadiisa oo dhan nebiga akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa gaari jirtay. Fa mimaa kii ayay ka mid tahayoo intasharat bihi, ay ku baahday ee ku faaftay, alakhbaaru saxiixa, akhbaarta saxiixada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xusnu cushratihi, habdhaqan wanaagiisa, iyo wa adabuhu, iyo wa bastu khuluquhu, akhlaaqdiisa fidsane wacan, maca asnaafi alkhalqi wada gaaraysay. Bastu lkhuluq waxa waaye akhlaaqdiisii waasica ahayd fidsaneeda wada gaaraysay. Fa mima kii ayay ka mid tahayoo intasharat bihi, ay ku baahday, alakhbaaru asaxiixa. Qaala Caliyun, wuxuu yidhi radia allahu canhu, kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam awsac annaas, dadka kan ugu waasicsan, sadran, xagga laabta, qalbi furnaanta laga wadaa, u feerweynaa laa, xagga laabta qof waasic ah oo laabtiisa furan tahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa asdaqu nnaas, dadka kan ugu run badan ayuu ahaa, lahjatan, xagga carabka iyo hadalkana ninka ugu runto badan ayuu ahaa. Wa alyanhum, kan ugu jilicsan ayuu ahaa, cariikatan, ay xagga dabciga, dabiicatan waay. Wa akramuhum, midka ugu sharaf iyo qiimo badan ayuu ahaa, cushratan, xagga la dhaqanka iyo nolol wanaagana midka ugu wanaagsan ayuu ahaa. Imaamu Tirmidi ayaa warinaya fi Shamaa'il. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yu'allifuhum, mid dumo saxaabada, dadka u soo dhowaada oo xaggiisa u dumo ayuu ahaa. Walaa yunafiruhum, ma kala didin jirin nabiga calayhi salatu, qof yacni dabci xumadiisa laga kala yaaca ma ahayn. Wa yukrimu, rasuulka wuu darajayn jiray, wuu qiimeyn jiray, wuu sharfi jiray, kariima kulli qowmin, qolo kasta kooda sharafta leh wuu u sharfi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa yuwalliihi, waa kaga madax dhigi jiray, calayhim, qoladii nabadoonkooda iyagoo wata imaadaan isaga unbuu usii magacaabaya, kan ka qaade, mid adiga ku wato aad wadata keenso, iyo kan buriye, mid adiga kuu adeega keen, iyo waxaas ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaxdaru nnaasa, dadka waa iska dhowri jirayo, wayaxtarisu minhum, waa iska ilaalin jiray, min gayri an yadwiya, isagoo aanan ka duubin, can axadin minhum, qof dadka mid ayaga ka mid ah, bishrahu, firfurnaantiisa iyo farxaddiisa, isagoo midna aanan ka celinin dadka ayuu haddana isdhowri jiro, nabiga waa ka ilaashan jiray. Min gayri an yadwiya, isagoo aanan ka duubanin, can axadin, qofna oo minhum dadka ka mid ah, bishrahu, farxaddiisii, iyo walaa khuluquhu, iyo dabcigiisa wanaagsanaa, isagoona ka reebanin buu haddana iska dhowra, isku dhowr ahay. Yatafaqadu, waa baarbaari jiray, waa raadin jiray, asxaabahu, oo ninkii hebel ayaa arkay baryahan, hebel lama haayo.
Wa yucdi, nabiga wuxuu siin jiray kula julasaa'ihi, dadka la fadhiyo dhan, nasiibahu. Hal meel keliya ma eegi jirin, hal qof keliya uma dhoolo caddayn jirin. Nin walba oo saxaabada ka mida wuxuu u malayn jiray si gaar inuu isaga u jecel yahay. Laa yaxsibu, ma moodeynin, jaliisuhu, rasuulka qofka la fadhiyo, anna axadan, qof inuu akrama kaga sharaf badan yahay calayhi, rasuulka korkiisa, minhu isaga. Yacni qof kasta qof rasuulka kaaga dhow oo kaaga sharaf badan ayaa jiro, ma aaminsanayn. Man jaalasahu, qofkii nabiga la fadhiisto, ow qaarabahu, ama u dhowaaday, lixaajatin, saabarahu, nabigu la sabra calayhi salaatu wasalaam. Qofaa u tagaayo, waxbuu u sheegayaa hool, dadka in la iska falgo oo macnaha caalimka iyo dadka ummadda kan dadka horjoogayaashu ah albaabada dadka laga xirto iyo waxyaalaha dadka isku naceen way. Man jaalasahu, qofka rasuulka la fadhiisto, ow qaarabahu, ama u dhowaada, lixaajatin, dan, saabarahu, waa uu la sabraa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, huwa isaga almunsarifu canhu, midka ka gadoomo oo ka tago, ilaa qofka kale uu tago, nabiga isagoo hoshiisu wata calayhi salaatu wasalaam. Waman sa'alahu, qofka weydiiyey, xaajatan, rasuulka arrimo iyo dan iyo muraad ka soo galo, lam yaruddahu, ma celin jirin, ilaa biha, xaajadii asoo wata maahane. Qofka rasuulka u yimaado rasuulka ma celin jirin ilaa isagoo dantiisii xaajadiisii wata maahane. Ow amase hadduu xoolihii ama wax ula celiyahaynin, bimaysuurin min alqowl, hadal dabacsan oo yar oo fudud, hadal fudud, inuu khayr laha ku siiyo, hadda wax ma hayno, gadaal kaa siin doonaa, ama had orod magaceyga wax ku gado, sida aan soo marnay. Qad wasaca annaas, dadka nabiga wuu deeqay, bastuhu, fidsanaantiisii iyo furfurnaantiisii, iyo wa khuluqahu, dabeecaddiisii ayuu nabiga dadka oo dhan ku gaaray kuwaas oo dhan. Fa saara lahum, dadka wuxuu u noqday nebiga aban, aabba oo kale ayuu u noqday. Wa saaruu, waxay noqdeen, cindahu, agtiisa, fi lxaqi, xaqa marka laga eegana, sawaa, kuwa wada siman cadaaladda iyo xaqa agtiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku way ku sinaadeen. Bi haada, sidaas ayuu wasafahu ku tilmaamay Ibnu Abi Haala, ninkii rabiibkiisa ahaa ee Khadiijo ee dhashay, markuu nabiga tilmaamayay sidaas ayuu ku tilmaamay. Wa kaana, nebiga wuxuu ahaa, daa'ima albishri, farxadiisu miday joogto tahay, sahla alkhuluq, dabeecaddiisu ee fududahay, layin aljaanib, dhinaciisu u jilcan yahayo dadku aan iska weynaysiinayninoo dadka u jilcan garabkiisa. Laysa, ma ahayn, bifadin, mid adag ama qallafsan, walaa khaliidin, mid adag ma ahayn, walaa sakhaabin, mid buuqo ma ahayn suuqay ku qayliyo, walaa faxaashin, mid fuxshi iyo qaabdarro badan ma ahayn, walaa cayaabin, mid dadka ceebeeyo oo aflagaadeeye ma ahayn, walaa madaax, mid dadka ammaano oo meelaha dadka wax ku sheego ma ahayn. Yatakaafal, wuxuu ismoogeysiin jiray nabiga, camaa laa yashtahi, wax uusan jeclayn wuu ismoogeysiin jiray. Walaa yu'yisu minhu, lagama quusan jirin. Walaa yu'yisu mise yu'yasu, lagama quusan jirin, ama yatagaafalu camaa laa yashtahi, wax uusan jecleen nabiga waa iska muxuu ahay takaafuli jirayo waa ismoogeysin jiray. Walaa yu'yisu minhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa qofka quus kama geli jirin. Yu'yasu minhu, lagama quusan jirin. Yu'yisu minhu, kama quus gelin jirin qofka. Labada way noqon kartaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi subxaanah: fabimaa raxmatin min Allah, fabisababi raxmatin min Allah, naxariis alla xaggiisa ka ahaatay sababteed ayaad linta lahum ugu dabacsanaatay. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid ad adag oo khaliida alqalbi ama qallafsan oo khaliida alqalbi, qalbigiisu adag yahay, lanfaduu, way didi lahaayeen, way ka yaaci lahaayeen, min xawlika. Ee facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri, arrimahana kala tasho oo dadka isdhexgala, wada fariista, wahaakada. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: idfac, ku celi, bilatii hiya, iyaduba, axsanu, wanaag badan. Bilatii, midii ku celi, hiya, iyaduba, axsanu, wanaag badan. Haddii qofka la xumeeyo waa inuu wanaag ku bedelaa. Wey idfac, ku celi wixii dhiba laguu geystay, bilatii tii hiya, iyaduba, axsanu, wanaag badan. Faida aladii, faidaa, isla markiiba, alladii, midka, baynaka, adiga iyo wa baynahu, isaga dhexdiisa ahaaday, cadaawa, midka adiga iyo isaga cadaawo ay idin dhexayso, faidaa alladii, midka, baynaka, adiga iyo wa baynahu, isaga ay u dhexayso, cadaawa, kaannahu, waxaadba moodaa, weliyun inuu noqday ama xamiimun, weliyun inuu yahay, kaannahu waaba isaga oo weliyun ah, mid galgacalo idinka dhexayso Oo xamiimun saaxiib iyo wada howsaad abo. Cadowgaagaa wuxuu isu bedelayaa weli xamiim ah. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yujiibu mid ajiiba man dacaahu qofkii u yeero, wayaqbalu alhadiya hadiyadu aqbali jiray, walow kaanat haba ahaate kuraacan canqaw ama kuraaciin maa dhihi jira ha ahaato. Wayukaafiu calayha weliba abaalgud wuxuu qofkii u samayn jiray, qofkii wax u hadiyeeyey wuu u gudi jiray, isna hadiyad kaluu siin jiray. Wa kaana nebiga dabcigiisa waxaa ka mid ahaa yumaasixu, wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la kaftami jiray asxaabahu, wa yukhaaliduhum waa dhex geli jiray, wa yuxaadithuhum waa la sheekaysan jiray, wa yudaacibu waa ciyaarsiin jiray sibyaanahum caruurtooda, wa yujlisuhum waa fariisin jiray fii xijrihi dhabtiisa. Wa yujiibu rasuulka wuxuu ajiibi jiray dacwata alxuri waalcabdi, addoon iyo xor kii u yeeraba, kan waa addoon iyo kaxas ma dhihi jirin. Walama addoonta hadday u yeerto uu tegi jiray, walmiskiin midka miskiinka ah qofna ma yesi jirin. Wayacuudu waa booqan jiray almardaa kuwa xanuunsan, muslim iyo gaal labadaba, oo yuni yahuudi inuu boqdood ogeydeen. Fii aqsa almadiina, madiina meesheeda ugu fog ayuu dadka kasoo booqan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayaqbalu rasuulku aqbali jiray cudra almuctadiri, qofka ka cudur daarto oo cudurdaar u soo gudbiyo cudurdaarku waa ka aqbali jiray. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa adigana in aad ku dadaasho oo aad samayso. Waxaa lagaaga sheekeynayo sheeke baraley ma ah, wax in lagaa rabo aad raadisid way. Wa qaala Anas ibnu Malikin wuxuu yiri radia allahu canhu: maltaqama axadun qofna afkiisa uma dhoweeyo uduna nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dhegta nebiga qofna afka ma gashto, yani afka ma qaniinaye, waxuu afka u dhoweeyo oo markaa fa yunaxi uu ka fogeeyo ra'sahu madaxiisa nebiga uu ka fogeeyo ma dhacdo, xataa yakuuna rajulu ilaa qofkii uu ka ahaado huwa isaga alladii midka yunaxi fogeynaya ra'sahu. Qof hadduu nebiga dhegtiisa afka u dhoweeyo wax uu u sheegi rabo weligiis dhegtiis kama durjinin ilaa qofka isaga uu dhegtiisa muxuu ahaye madaxiisa meesha uu ka leexiyey nebiga kama dhaqaaqi jirin. Wamaa akhada ma uusan qabanin axadun qof biyadihi ashariifa gacantiisii qiimaha lahayd qofna ma qabanin oo fa yursila markaa nebiga uu sii daayay dhaaf dhaho ma dhicin. Fa yursila yadahu gacantiisu iska fujiye ma aysan dhicin xataa yursilaha alaakharu ilaa kan kale isaga uu sii daayo waa iskala joogi jira, haye maxaa rabtaa, maxaa sameynaa, calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa yabda'u mid ku bilaabo man laqiyahu qofkii la kulmo bisalaami ayuu ku bilaabi jiray. Wa yabda'u asxaabahu asxaabtiisa rasuulka wuxuu ku bilaabi jiray bilmusaafaxati gacangelinta. Lam yura lama arag qadu weli maadan isaga oo taagay rijlayhi labadiisa lugood bayna asxaabihi saxaabadiisa dhexdooda lugaha soo fidsaday nebiga lama arag xataa yudayiqa bihima ilaa uu markaa ku ciriiriyo calaa axadin qof. Lugaha ma fidsan jirin, lugihiis waa ilaashan jiray si dadka muxuu ahay uu u ixtiraamo. Yukrimu nebiga waa sharfi jiray, waa karaameyn jiray man qofkii yadkhulu calayhi uu soo galo. Wa rubamaa waxaa dhici jirtay basada lahu inuu u fidiyo thawbahu wa yu'thirahu uu u doorto bilwasaadati barkinta allatii barkintaasoo taxtahu hoostiisa ahaato. Mararka qaarkood gogashii wixii uu ku fadhiisan lahaa ayuu siinayaaba. Wayaczimu calayhi wuxuu ku adkeyn jiray filjuluusi fariisi calayha inuu ku fadhiisto qofkii martida ahaa barkintii korkeeda inuu ku fadhiisto. In aba xataa hadduu diido wuu ku adkeyn jiray, maya waa ku fadhiisanaysaa ilaa wa ilaa fadhiiso ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yukani wuxuu kunyo ugu yeeri jiray asxaabahu, yaa abaa fulaan, yaa abaa fulaan buu dhihi jiray, carabtuna way jecleed. Wayadcuuhum saxaabada wuxuu ugu yeeri jiray biaxabbi asmaa'ihim magacyadooda midkay ugu jecel yihiin. Wuxuu saa u yeerayaa takrimatan karaamayn lahum iyaga uu karaamaynayo. Walaa yaqdacu rasuulka ma jari jirin calaa axadin qof kuma jari jirin xadiidahu sheekadiisa, qof hadlaayo rasuulka hadal kuma jari jirin xataa yajuura qofkii ilaa isaga uu joor falo wax qalada uu sameeyo oo fa yaqdachu marka hadalkii uu ka jaro binahyin nahyi aw qiyaamin ama joogsi uu ka istaago ilaa qofkii isaga hadalkii uu cantarabaqash iyo waxaan loo joogin ilaa uu kala yimaado. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa akthara annaasi dadka kan ugu badan tabasuman oo la cadaynta, wa adyabuhum midka ugu wanaagsan nafsan naf ahaanna midka ugu wanaagsan ayuu ahaa. Maa lam yanzil calayhi inta uusan kusoo degaynin qur'aanun, oo marka qur'aan kusoo degaayo xaaladiisu isbedeli jirtay, ow yacid ama marka uu wacdinaayo wa kullaan jiray, ow yakhdub marka uu khudbaynaayo sabaxakum wamasaakum indhaha casaan jira calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoon haddaan ka sheekayno runtii ma la soo koobi karo ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam, shafaqatuhu dhimrintiisa iyo wara'fatuhu naxariistiisa sala allahu calayhi wasalam.
Wa ama ashafaqa, dhimrintii, iyo wara'fatu, damqashadii, iyo waraxmatu, naxariisashadii, lijamiici alkhalqi, khalqigoo dhan oo loo naxariisto, faqad wasafahu Allahu biha, Allah ku tilmaamayba nabiga calayhi salatu wasalaam, tilmaan oo markhaatideeda Allah subxaana wa tacaala uu u furay waaye. Fii qowlihi, alla hadalkiisii, casiizun calayhi, waa miday korkiisa ku adag tahay, maa canidtum, waxa adinka dhibsanaysaan oo idinku culus. Xariisun way mid dadaalaya calaykum korkiina, bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun mid u turo way nabiga calayhi salaatu wasalaam, raxiimun u naxariista. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, nabi Maxamedow kumaanaan dirin, ilaa raxmatan, inaad tahay naxariis ma ogyahay, lilcaalamiin. Qisa dhacdaa lagu soo guurinaya marka siduu nebiga ugu naxariisan jiray dadka. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, rubiya, waxaa la wariyey, ana acraabiyan jaa'ahu, nebiga inuu u yimid, yadlubu minhu, isagoo ka dalbaayo, shay-an, fa acdaahu, nebigu waa siiyey. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi nebiga: axsantu ilayka, ma ku hagaajiyey oo wixii aa rabtay ma heshay? Qaala alacraabiyu, wuxuu yidhi: laa, may, walaa ajmalta, maada qurxinin, saa rabay ma yeelin. Faqadiba almuslimuuna, ayaa caroodeen, wa qaamuu ilayhi, waa u istaageen. Fa ashaara ilayhim, rasuulka wuxuu u tilmaamay, an kufu, waryaa daaye, daaye, iska dhaaf. Uma qaama, kadib waa istaagay nebiga, wa dakhala manzilahu ayuu galay, wa arsala ilayhi, wuxuu usoo diray, wa arsala ilayhi, fariin buu usoo diray, ii kaalay buu dhah. Waa yimid, wazaadahu shay-an, waxbuu u zaa'idiyey, xoogahaa la siiyey. Uma kadib qaala, nebiga wuxuu yidhi: axsantu ilayka, haye, hadda maku hagaajiyey? Qaala: nacam buu dhah. Fajazaaka Allaahu, ilaahay ha ku abaalmariyo, min ahlin, ahl, iyo wacashiiratin, qaraabo, khayran, Allah ka abaalmariyo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: niyahow, inaka adiga qulta, waxaad tiri, maa qulta, wixii aad tiri hadaaye. Wa fii nafsi asxaabi, saxaabadeeda naftoodana waxaa galay, min daalika, arrinkii aad tiri, shay un baa ka galay. Ee fa in axbabta, haddii aad jeceshahay, faqul, waxaad ku tiraahdaa aysan ku dhibayn, bayna aydiihim, hortooda, maa qulta, wixii aad ka tiri, bayna yadaya, horteyda haddeer. Nebiga wuxuu rabaa weliba ninkan inuu yani saxaabadii colkii ay qaadeen uu kaga baabi'iyuu rabaa, xataa yadhaba, ilaa uu meesha ka baxo, maa fii suduurihim, wixii saxaabada qalbigooda galay, caleyka, adiga korkaaga u galay, oo cuqdadii ay kuu qaadeen ayuu rabaa inuu nabiga ka baabi'iyo. Marka si wixii qalbigooda gala meesha ay uga baxaan, waxa waaye wuxuu yidhi: waxaan kaa codsanayaa in hortooda ku dhahdo haddaysan ku dhibayn waa weliba. Qaala, ninkii baa yidhi: nacam, haa, waa dhihi kara, wax ma iga dhibayso. Falamaa kaana alghad, berrito markii la gaaray, aw alcashiy, ama galabtii, jaa'a, ninkii waa yimid. Ninkii marka yimid, faqaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, darsi waa meesha inuu ka bixiyo, ina hada alacraabiya, ninkan reer baadiyaha ahi, qaala, wuxuu yidhi, maa qaala, hadalkii uu yidhi haddaay, fazidnaahu, waxbaan u kordhinay. Fazacama, markaa wuxuu sheegay, in annahu isaga radiya, uu raalli noqday. Markaasuu nabiga reer baadiyihii u jeesto, wuxuu yidhi: akadaalika, warniyahu ma sidaasaa ma raalli noqotay? Akadaalika, ma sidaasaa ma raalli noqotay, ayuu yidhi. Qaala, markaasuu yidhi: nacam, haa, waa raalli noqday. Fajazaaka Allah, alla subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, min ahlin, ahl, iyo wacashiiratin, khayran, khayr Allah ha ka abaalmariyo, ayuu yidhi. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam hadafkiisa wuxuu ahaa bal dadkan in uu dareensiiyo qofka in wax yaroo kasi noqday aan loo xumaynin. Mararka qaarkood hadday doonto hataa in wax la siiyo si u raali noqdo in juhdi la geliyey. Markaasuu yidhi: fajazaaka Allah, Allah ha ku abaalmariyo, min ahlin, ahl xaggoodii, wa cashiiratin, khayran, yani ahlaad tahay, cashiiraad tahay, yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam saas leeyahay, khayr Allah ku siiyo, ahl iyo cashiira xaad ah xaalaad ahaatay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiga marka darsiguu kasoo dhex saaray meeshii oo cajiib ah, wuxuu yidhi: mathali, aniga tusaalahayga, iyo mathali haad, mathalii, aniga tusaalahayga oo aan tusaale aan ahay, iyo wa mathalu haada, ninkan tusaalihiisa, mathalii wa mathalu haada, mathalu rajulin way nin oo kale, lahu ay u sugnaatay naaqa, sharadat calayhi, ay ka diday. Marka naaqa halow lahaayaa diday, way carartay. Fattabicaha annaas, fattabacahaa, waxaa ceyrsaday, fattabacaha annaasu, dadkii ayaa hashii ceyrsaday. Falam yaziiduuha, uma aysan kordhinin, ilaa nufuuran, carar iyo didma ma ahane wax kale uma kordhinin. Fanaadaahum, waxaa u dhawaaqay marka saaxibuhaa, hashi ninkii iska lahaa baa dadkii u dhawaaqay.
Muxuu yidhi? Khalluu baynii wa bayna naaqatii, aniga iyo hasheeda noo kala dhexbaxa. Khalluu baynii, aniga iyo noo kala dhexbaxa, wa bayna naaqatii, maxaa yeele fa innii aniga arfaqu biha, u dhimrin badan, minkum idinka, wa aclam, anaa idinka og. Fatawajaha laha, wuu u wajahaystay ninkii, bayna yadayha, horteeda ayuu aaday, wuu istaagay. Fa akhada laha, wuxuu u soo qaaday, min qumaami alardi, dhulka qashinkiisii. Xoolaha marka la rabo in la sabaansabo oo la qabto, sidii wax caws iyo wax la siinayo oo kalea laga dhigaa. Marka fa akhada laha, u soo qaaday, min qumaami alardi oo faraddaha, soo ceshtay. Saas ma aragtay ayaan la mid ahay wey. Cajiib. Xataa jaa'at, ilaa ay u timid, wastanaakhat, ay u fariisatay oo hoggaansantay. Washadda calayha, marka uu ku xiray raxlahaa, kooraheedii, wastawaa calayhaa, oo dusheediina koray. Wa innii aniga low taraktukum, haddaan idin dayn lahaa markii hore, xaysu markii qaala rajulu, ninka uu yidhi, maa qaala, wixii uu yidhi, faqataltumuuha, aad dili lahaydeen, dakhala naar. Allahu akbar. Maa ajmala wamaa axsana, yani maxaa ka wanaag badan, maxaa ka qurux badan tacaamulka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bulshada iyo dadkiisa kula tacaamulaya. Marka maantan annagaa dadki inta didino gaalo qoorta u gelinayn iyo bakti, rasuulkan inuu badbaadiyo ayuu isku dayay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhi nabiga: laa yuballigunii, yuusan isoo gaarsiin, axadun, qof oo minkum, idinka idinka mid a, can asxaabii, asxaabteyda xaggooda, shay-an yuusan iga soo gaarsiin. Fa innii uxibu, waxaan jeclahay, an akhruja ilaykum, in aan muxuu ah idiin soo baxo, wa ana saliimu sadri, aniga oo laabteeda nadiif ay tahayoo qofna cuqdad u qabin. Walidaalika dadka markay dadka kaaga sheekeeyaan, qofkii oo aadan arkina mararka qaarkood iska nacay, waa la iska yareeyaa marka hadallada noocaas ah. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yasmacu mid dhegaysta oo maqla bukaa asabiyi, isagoo salaada ku jiro buu cunug oohintiisa maqlaya. Fayatajawazu, waa soo gaabinayaa, fii salaatihi. Muxuu soo gaabinaa? Hooyadiisaa laga yaabaa salaadda inay ku jirto, inay waswaasto oo salaadda ay dukan weyso ayuu ka cararaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam nabigeenna, oo can ibni Mascuudin radia allahu canhu, ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam nabigeenna wuxuu ahaa yatakhawaluna, kii noo doordooro, noo maalinta maalin baajiyo, maalin kale noo qabto, bilmawcidati, wacdiga wuu noo doordoori jirayoo too maalin kastana lama wacdin jirin, waa nolo maalmaalmin jiray. Maxaa saas loo yeelay? Makhaafata sa'aamata calayna, daal aan daalna korkeena iyadoo laga baqaayo. Waa meesha culimadu ay ka qaateen in cilmiga muxuu ahay waqtiyana la fasaxo, waqtiyana la dhigo, muxaadaraadka waqtiyo qaarkood gelimada qaar laga dhigo, xillida qaarna la daayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa si gaar inaan u daraasayno oo noloshaan noo macaan lahayd. Cashirkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa wafaa'uhu, nabiga ballan oofintiisa iyo siduu ahaa. Wa amaa khuluquhu, akhlaaqdiisi miyah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fil wafaa'i oofinta ah, wa xusna alcahdi, ballan wanaaga ah, wa silati raximi, qaraabo xiriirinta ah miya, fi lwafaa'i wa xusnu alcahdi wa silatu raximi miya. Fa ruwiya, waxaa la wariyey, can Cabdillaahi bni Abilxamsaa qaala inuu yidhi: Baayactu, waxaan baayactu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan wax ka iibsaday, waa beec ayaan la galay, bibaycin, beec ayaan beec kula galay oo waxaan kala gadanay. Goorma? Qabla an yubcatha, intaan lasoo saarinba, nebiga aan laga dhigin ayaan wax kala iibsanay. Wa baqiyat lahu, waxaa u hartay baqiya, haraadi ama xoogaha baaqiya u haray, baaqi bay Soomaalida dhahdaa. Fa wacadtuhu, waxaan macnaha aan u ballan qaaday, an aatiyahu, inaan ula imaanayo, biha, baaqigii, fii makaanihi, meeshiisan anaa kuu keenaya baaqigaage, meeshaan igu sug. Fanasiitu, iska hilmaamo, iska tego, iska hilmaamo, bini aadam way moogtahay. Uma kadib dakartu, waxaan soo xasuustay, bacda halaatin, 3 maalmood kadib waxaan xasuustay in nabiga calayhi salatu wasalaam aananba u tegin, waagaasna nabiga ma ahayn. Faji'tu, waan imid, faidaa huwaba isagoo fii makaanihi taagan. Culimadu waxay dhaheen saddexda maalmood xilligii marka la gaaro ayuu nebigu kusoo noqnoqonaya meesha, ee saddexda maalmood sidii maalintii alaada uma taagnayn. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa fataa, wiil yahow, laqad shaqaqta calaya, waa i dhibta, waa i cuslaysay. Ana huna, halkan waxaan ku sugnaa, mundu halaatin, saddexdii maalmood, antadirka, anaa ku sugayo. Saddexdii maalmood laga soo bilaabo saan la u taagnaa, waa soo baxaya, waa imaanaya, waa soo baxaya, waa imaanaya. Wa kaana nebiga waxaa ka mid ahaa hadyigiisa, idaa utiya, haddii loo keeno, bihadiyatin, qaala, wuxuu dhihi jiray: idhabuu biha, hadiyadan qaada oo la aada, ilaa beyti fulana. Limaada?
Fa inaha gabadhaasi kaanad waxay ahayd sadiiqa ayay ahayd, mid saaxiib la likhadiija. Fiiri rasuulku su ugu oofinaya xaaskiisii oo dhimatay. Inaha kaanad waxay ahayd tuxibu Khadiija, gabadha Khadiija mid jecel ahayd. Xaaskiisii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhimatay weliba. Anaga dadka markay nool yihiin la iska gadaa, markii ama u maqnaado dib looma eego. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yasilu mid xidhiiriyo dawi raximihi, qaraabadiisa kuwa u saaxiibka oo xidhiirin jiray, min gayri an yu'thirahum, isagoonan uga doorbidaynin, calaa man huwa afdalu minhum, calaa man qofkii huwa isagaba afdalu minhum iyaga ka fadli badan, qofkii iyaga ka fadli badan isagoonan wuxuu xaq u lahaa kaga doorayn, haddana iyagan waa xidhiirin jiray. Meelaha la isku qalday ka mid tahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qaraabadaad inaan wax u qaban karin. Haddaa qaraabadaa wax u qabatid, waa kana qaraabadiis wax u qabtay. Qaraabadaad wax u qabanin, yaa kale wax u qabanay? Iyagana ma aha wixii dadka ay xaq u lahaayeen inaad usoo leexiso ma aha. Ifraadna lama rabo, tafriidna lama rabo. Wawafida calayhi, rasuulka waxaa u yimid wafdun, faqaama, rasuulka waa joogsaday, yakhdumuhum, isagoo u khidmaynaya, binafsihi. Allah Allah Allah. Xadiidkan Imaam Albukhaari waxaa malaynaa inuu xadiidkan nabiga calayhi salatu wasalaam yaa warinaaye. Wafdigan waa wafdu Najaashi wa Imaam Albayhaqi ayaa warinaya calayhi raxmat ullah. Yani adeega balfiiri. Faqaala lahu asxaabuhu ba waxay ku yidhaahdeen: "Nakfiika, rasuulka Allow, annagaa kaaga filan, u kaadi." Faqaala wuxuu yidhi: "Innahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen liasxaabina mukrimiin, asxaabtan iyo karaamayn jireen. Wa inii uxibu, waxaan jeclahay, an ukaafi'ahum, inaa u abaalgudo." Nimanka waxay ka yimaadeen wafdu Najaashi ayay ahaayeen. Rasuulka fiiri, abaalgud saxaabadiisa u soo dhoweeyeen ayuu rabaa inuu abaalgudo. Allahu akbar. Sala allahu calayka ya rasuul Allah. Wa fii xadiidi Khadiija, xadiidkii Khadiijana waa taqaaneenoo hadalkan hadal yaab leh oo macnaha mudan in baal dahab lagu qoro. Abshir bay tiri, bishaarayso, fa wallaahi aan ku dhaartee, laa yukhziika Allahu abda, ilahay kuma hoojinaa weligeed. Maxaa dhacay? Inaka adiga la tasilu raxim, qaraabadaa xiriirisaa, wa taxmilu lkalla, culayskaad qaadaa, wa taksibu almacduuma, waxa la'yahay ayaad kasabtaa, wa tuqri dayfa, martidaad soortaa, wa tuciinu, waxaad dadka ugu hiilisaa, ugu gargaartaa, calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa arrimihiisa soo dariyo iyo dhibaatooyinka culeysyada yimaada ama waxyaalaha dunida ku yimaada ayaa dadka ugu kaalmaysaa. Sifaadka noocaasa marka la rabaa qof walba inuu yeesho. Mushkiladda annaga maantan haysato waxaa waaye, qofka marka uu hadlaayana wax ka war qurxan ma leh, ficilkiisa haddii la eegana wax ka falxun ma leh. Marka ina waxaa la rabaa hadalkaagu su u qurxan yahay, ficilkaagana inuu qurxanaado. Gaar ahaan qof waxaa arkaya salaadii iyo soonkii iyo waxaas oo dhan ku fiican, laakiin la dhaqanka bulshada marka la dhaho sifir sifir waa. Marka taasna dhibaatay leedahay. Marka waxaa la rabaa habdhaqankeena inay qurxanaado sida salaadeena u qurxan tahay, sida soonkeena u qurxan yahay, la dhaqanka bulshadana inaan u hagaajino. Darsigeennii 89aad oo weliba aan kaga hadlaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqihiisa qaar kaga mid ah halkaa inooga ekaado insha Allahu tacaala. Shamaa'ilka waxaa nooga haray hal dersi, dersiga kale insha Allah ku khatimaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.